Hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, oo ka qayb galay dood lagu falaaqeynayo muhiimadda ay u leedahay ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka ee beesha Gabooye, ayaa waxa uu ugu horeyn sheegay in beeshiisu aanay diyaar u ahayn inay difaacdo qaranka Somaliland haddii uu galo xaalad dagaal, isagoo ku sababeeyey in gebi ahaanba beeshiisu ay qaranka Somaliland ku leedahay ugu yaraan 30 askari.
Siyaasiga markaan ku noqdo, arrintan waxay ka duwan noqonaysaa national policy, siyaasad qaran oo ay xukuumad markaa curantay ay la timaado, ama tan joogtaa noqoto ama tu iman doontaa noqoto, kuwooda iyagu socdeen. Maxaan saa uga socdaa? Ummaddani waxay ka maqan tahay maaha hay-adaha qaranka. Marka saddexda dhadhaarinka aynu ka hadlayno, waxay ka maqan tahay hay-ad kastoo dawliga. Marka state ownership ma dareemayaan. Maanta haddii Somaliland lasoo weeraro oo la yidhaahdo kaalaya difaaca, sabab ay ku difaaca ma jirto. Maxaan saa u leeyahay? Ujeeddadu waxa weeyaan, ciidanka qalabka sida kuma laha 30 askari. Soo 30 maaha, 30 reerkaa ka tirsan oo militariga dalka ku jira ma jirto. Waana layga dubayaa, caddeynna waanu haya. Bilays kuma jiraan. Meesha la yidhaahdo numberka kooban, 1 iyo 2 iyo 3 baa la odhanaya, laakiin numberkii ay xaqa u lahaayeen, ay ku dareemi lahaayeen qaranka inay leeyihiin, ee dhalinyarada ciidda ka badan ee xoogga iyo aqliga iyo xikmadaba ay ku duhan tahay ee sekandariyada ka baxay lagu shaqaalaysiin lahaa, iyaduna ma jirto. Waxaan saa u leeyahay uga socdaa markaa maaha inaan sii foganay, laakiin mashaakilkan doonaya inaan taabano waxay ku xidhan tahay madaxweynaha talada haya qalinkiisa ku xidhan.
Hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay.